Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadaynaa oo aynu isbarbar dhigaynaa ninka la yidhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo ahaan jiray wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalka Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aan kol hore barnaamij halkan uga hadlay. Labadaa nin waa laba nin oo Soomaaliyeed oo isku deegaan ka yimid, isku meella wax ku bartay. Markii horena Soomaaliya wax ku wada bartay ilaa dugsigii sare, markii dambena Maraykanka yimid. Labaduba ilaa shahaadada PhD-ga labaduba halka ay ka qaateen. Labaduba ka shaqeeyay adduunka, labaduba Maraykanka ka shaqeeyey, oo isagu Samatar uu halkaa weligii joogay oo macallin ka ahaa jaamacadaha Maraykanka, laakiin Bayle uu ka shaqeeyey, ma garanaysaa, bangiyada iyo meelaha, ma garanaysaa, maaliyadaha oo u badnaa. Wuxuu u badnaa Bangiga Horumarinta Afrika oo muddo dheer uu ka shaqeynayay. Labadooda midna anigu lama kulmin, laakiin wax badan baan kala socdaa, waayo waxaan dhegaystay hadalladooda, qoraalladoodaan akhriyey, aad baan u xiiseeyey oo u daneeyey. Bayle markii ugu horreysay waxay ahayd oo aan akhriyay maqaallo uu ku qori jiray wargeysyada maaragta online-ka ee Soomaalida, Hiiraan Online iyo Wardheer News iyo meelahaas wax ku qori jiray. Berigaa Bayle wuxuu u shaqeynayay Bangiga Horumarinta Afrika, laakiin runtii waxaa ka muuqatay qoraaladiisa siduu uga damqanayay oo u doonayay dalkiisa inuu, ma garanaysaa, uu wax ka qabto oo arrimaha uu ku jiro iyo duruufaha adag oo uu ku jiro uu runtii gacan ka geysta sidii loo hagaajin lahaa. Axmed isagana waxaan akhriyay waxyaaba badan oo uu ku qorqoray, ma garanaysaa, wargeyskan la yidhaahdo Bildhaan oo ay soo saaraan oo Somali Studieska ku saabsan. Isagoo hadlayana marar badan waa fiirsaday. Labaduba laba nin oo aqoon la weeye, laakiin xigmadda iyo garashada iyo, ma garanaysaa, dadnimada, inkastoo aqoon aad kasbato, haddana waxaa jira mid lagugu abuuray oo aada leedahay. Marka runtii labadooda markaan isbarbar dhigo waa maalin iyo habeen. Maaha inaan gafaya anigu, laakiin waxa weeye waa assessmentiga ama labadaa nin qiimeynta aan ku sameeyey markaan muddo badan eegayey. Aniga waxa aan ka duulo oo aan ku shaqeeyana waxa weeye sida ummadda Soomaaliyeed arrimahooda ay dadku wax uga qabanayaan ama ay, magaranaysaa, isaga xilsaarayaan. Bayle markii uu tegey oo siyaasadda galay oo, magaranaysaa, wasiirka maaliyadda uu ahaa, runtii hididiilo ayuu dalkoo dhan geliyay. Aad iyo aad ayaa loo jeclaa, ummadoo dhan u jeclayd, waayo mar walba wuxuu ahaa nin wax qabanaya oo hawshiisa inuu qabsado maahane baraarujin wada. Gabayuu tirinayay, khudbooyin buu akhrinayay, interviews iyo, magaranaysaa, waraysiyuu bixinayay oo dadka Soomaaliyeed lahaa: "War sidee baynu dadku noqonaa? Sidee wax u qabanaa? Sidee wax u hagaajinaa?" Waxyaabahaasoo dhan ayaa barbar u socotay hawshiisa caadiga oo ay ahayd inuu wasaaradda maaliyadda ka qabto. Waxaa kaloo Bayle uu inoo sheegay markuu wasaaradda maaliyadda tegey inaan waxba jirin runtii, laakiin dadaalkiisii uu meel wanaagsan soo gaarsiiyey oo adduunkii aaminay oo aynu, magaranaysaa, uu ka tegay iyadoo wax walba la sallaxay oo ay ku dhowdahay in laynaga cafiyo deyntii laynagu lahaa. Runtii ninkaa la yidhaahdo Bayle, Doctor Bayle, ummadda Soomaaliyeed waxa uu qabtay waa wax, ma garanaysaa, dhaxalgala oo taariikhdu xusi doonto. Taasna wuxuu ku keenay sharaftiisa, kartidiisa, damqashadiisa, dadnimadiisa iyo, ma garanaysaa, howlkarnimadiisa. Axmed markaan usoo noqdo Samatar, Axmed Samatar runtii isagu ma muujin waxyaabahaas oo kale. Meeshuu tagaba wuxuu la tagaa hiif iyo haaraan iyo magaciisii iyo cabasho iyo waxaan macno lahayn. Mar keliyuu tegey oo inuu isu sharaxo, madaxweyne isu sharaxo Muqdisho, wuu ku hungoobay. Waad ogeedeen siduu u dhaqmay. Hargeysuu u cararay, Hargeysana waad aragteen suu u dhaqmay. Maalin dhoweyd waatuu furka tuuray oo, ma garanaysaa, rajabeel uu halkaa ka muujiyey oo dadkii canaantay oo hoos u dhigay oo liiday, waad arkayseen. Axmed maalintii dhoweyd markuu khudbeynayay oo aniga waxa aad iyo aad iiga caraysiyey waxay ahayd, wuxuu u khudbeynayay dhalinyaro jaamacadda ka qalin jabisay, jaamacadda la yidhaahdo New Generation. Munaasabadaas oo kale waxaan uga hadlay barnaamijkii kale.
Waxa weeye waa ammaan iyo dhiirigelin iyo hambalyo iyo rajogelin weeye. Dadka waa inaad rajo geliso. Laakiin Axmed waxaa muu samaynin, bad kaluu iska galay. Waxaan fiirsaday laba jeer oo ninka la yidhaahdo Dr. Bayle isaguna uu sidaasoo kale arday ula hadlay. Waad yaabaysaa faraqa u dhexeeya iyo mid walbaa meeshuu ka imanayo. Doraad 2 cisho ka hor ayuu Dr. Bayle la hadlay jaamacaddii, dad jaamacad ka qalin jabinayay. Runtii miday ahayd iima sugna, laakiin koleyba waa kuwa ku yaala ama Boorama ama Hargeysa ama meelaha caynkaas oo Dr. Bayle baryahan u badan yahay. Dr. Bayle siduu dadka ula hadlay waxay ahayd yacni si ku soo jiidanaysa oo muujinaysa ninka odaytinimadiisa, xigmaddiisa, wanaaggiisa, macaankiisa, akhlaaqdiisa, siduu u dhiirigelinayo, siduu wax walba ugu kala dhigdhigayo, siduu doonayo inay dadkaasu u tillaabsadaan oo horumar u sameeyaan. Wax la qiyaasi kara ma aha. Dr. Bayle markuu caruurta dhallinyarada la hadlay, wuu u hambaliyeeyey, wuxuu u sheegay waxa sugaya, howlaha sugaya, wuxuu uga sheekeeyey sida ummaduhu horumar u sameeyaan, dhaqaaluhu u koro, wuxuu dhaqaala yahay, sida ma garanaysaa dowladnimadu waxay tahay, waxa dadka dowladda ma garanaysaa aynu u dirsano inay inoo shaqeeyaan, siday tahay inay inoogu adeegaan. Meel walba ayuu taabtay. Laakiin ta ugu muhiimsan oo uu sheegay waxay ahayd in kartidoodu iyo aqoontoodu ay tahay mid runtii ku hogaamin karta inay meel sare gaaraan, inay iyagu ma garanaysaa ay howlgalaan oo shaqeeyaan oo isku xiraadaan oo waddankan ay ka saaraan dhibaatada. Way ka saari karaan. Tusaalooyin badan iyo wadamo badan ayuu keenay oo meelo badan oo adduunka ah uu yidhi wadamada caynkaasi maxay u horumareen? Inagama dhulweyna, inagama khayraad badna, inagama dad badna. Garanaysaa, yani dhiirigelinta iyo ma garanaysaa tusaaleynta uu halkaa keenay waxay ahayd runtii mid aad iyo aad qof walba Soomaaliyeed uu cashar uga qaadan karo. Marka maxaan u jeedaa arrintan? Waxaan u jeedaa marka hore inaan idhaahdo Dr. Bayle, waad mahadsan tahay, nin odayoo sharaf leh oo Soomaaliyeed ayaa tahay. Waxa aad halkaa kusoo bandhigtayna iyo sida aad magaranaysaa u damacsan tahay inaad ummadda Soomaaliyeed wax u qabato, aada horeyna ugu soo qabatay, iyo uturidaada iyo caqligaaga iyo garashadaada, runtii waxa weeye waa mid Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Nin qiimo leh oo macaan oo sharaf leh oo waxgarad ah ayaad runtii tahay. Axmed iyo adigu runtii inkastoo aad isku meel ka timaadeen, isku meella wax ku barateen, isku da'na tihiin, waxaad tihiin maalin iyo habeen oo kale. Aad iyo aad ayaad u kala fog tihiin. Marka qofku yacni waxaa ka muuqata Dr. Bayle jajabnaan iyo isla weynaan la-aan ayaa ka muuqata. Isla weyni ma leh. Axmed waxaa ka muuqata isla weyni, waxaa ka muuqata qab, waxaa ka muuqda kibir. Taasina maaha wax laga sugayo nin ama aqoontiisoo kale leh ama da'diisoo kale leh, ma aha runtii. Marka Dr. Bayle, anigu saad dhallinyarada u dhiirigelisay iyo sidaad ugu shaqaysay ummadda, welina aada ugu shaqaynayso, sida aad magaranaysaa fikradahaaga iyo talooyinkaaga aad mar walba ula heelan tahay, runtii waa mid mudan in lagu daydo, waana kaaga mahad celinaynaa arrintan caawa halkani. Waxa weeye waa inaan ku yidhaahdo waa ku salaamay, I salute you. Ma garanaysaa, dadka Soomaaliyeedna runtii aad iyo aad ayay abaalkaaga hayaan, ma garanaysaa, waxqabadkaaga iyo ma garanaysaa uturidaada iyo macaankaaga iyo sharaftaada. Aad iyo aad ayay meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliyeed ay hambalyo kuugu diraysaa, kuuguna haysaa, ma garanaysaa, kalsooni kuugu qabaan, ma garanaysaa, abaalla kuugu hayaan. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka Soomaaliyeed oo aqoonta leh oo meeshay doontaba ha noqotay aqoonta gaaray inay ummadooda u shaqeeyaan, inay si dabacsan ugu shaqeeyaan, in si wax faa'iideynaysa ay ugu shaqeeyaan, si ay garanayaan yani marxaladda lagu sugan yahay oo wixii ay tahay inay qabtaan inay u qabtaan. Sida ayaan rajaynayaa. Taa waxaa lamida kuwa hantida haysta oo la doonaya inay ummadooda waxay hayaan wax ka siiyaan. Ummadeennu waxay ku sugan tahay meel runtii hooseysa. Marka waxaa la doonayaa in qof walba wuxuu qaban karo oo karaankiisa oo tabartiisa ah uu runtii hagar la-aan u qabto. Barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, Cabdi Maxamuud Qalac, caawa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.